Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyne gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, horena xil wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadii hore ee madaxweyne Siilaanyo, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu kaga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, waxaana uu xukuumadda hadda haysa talada Somaliland uu ku dhaliilay inay iyadu ka dambayso.
Badaniyo dambeeya runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceel Afweyn, diriirtan soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Biniaadmigu mar walbuu istii iskhilaafa, waa caadi, waa biniaadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa, khilaafkaasi wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa biniaadmi, way isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka gacan fadhiga ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa riday colaadlay nooma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Rag haddayna ka gurman, haddaynu ku sheekayno oo waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmadan lahaa.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey ee waqti xaadirkan horey loo soo dhigay, taasi oo ay go'aamisay xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay.
Horta runtii waa maalin qaran adeer, 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee hortaan waxaan qabaa ciduuna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigano, marna 50-ka ka dhiganayno, jaadir nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Inkastoo ka xumahay oo run halkana ka caddaynayo guddoomiyaha gobolka oo nin saaxiibnaya oo shalayto arrinkaa inaan wax kala qabto doonayey oo dee ummaddu ay ya haddana runtii anigu dee mabda'iyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin layska rarari kara 18 May laga dhigo oo dee maalinba xilliga aynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayna un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciifinaya.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Somali News TV, Boorama.